Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halka ku qabsano shirkan saddex geesoodka ah oo runtii ah shir qeyb ka ah geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad federaala oo awood leh. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibaday Madaxweyne Cabdicasiis iyo Madaxweyne Waare oo runtii ka mid ahaa wufuuddii badnayd ee halka shirka ku lahaa wadatashiga ah. Waxaa si gaara runtii sharaf weyn noogu ah Puntland inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi iyo xiriir, iyadoo hadda ka hor sidaan oo kaleeto dowladaha Galmudug iyo Jubbaland ay u dhex mareen Puntland heshiisyo iyo shirar noocan oo kaleeto ah oo ay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga uga wada hadlayeen. Runtii waxaan rajeynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qeyb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay shirka noocan ah inuu qabsoomo. Waxaan rajeynayaa sida ajendaha ku qoran in waxyaabo badan oo muhiim u ah iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah aan caawa hal ku falanqeyn doono. Waxaan rajeynayaa in uu shirkan ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha xubnaha ka ah ee saddexda ee maanta halka fadhiya. Waxaan rajeynaynaa in ay noqdaan qodobada ka soo baxa kuwa dhaqan gala oo fula oo waddada u xaara siday Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo federaal ah oo sharci iyo kala dambeyntu ay hogaamiso. Waxaan rajeynayaa kelmadeyda furitaanka ah inaan intaa kusoo koobo oo aan idhaahdo soo dhawaada. Waxaan jeclahay si aan waqtiga u beeqaamino inaan markaan kusoo dhawo.